Nin xildhibaanoo maanta hadlayey baan isagana maqlayey. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ka soo baxay Sool. Meelahaan is idhaahdo dimuqraadiyaddaynu samaysanay cadaalad darrada ayay ka samaysay, raggii ku soo baxayna uu ka mid yahay, iyadoo Hargeysa ay ku dhaceen nin 5000 iyo 6000 haysta iyo 7000 oo ay bilaa xasaanad ku yihiin oo bilaa xildhibaanayiin, ayuu isagu 1500 ku yahay. Waa wax golaha fadhiya, waa ninka ugu codka yar. Wax golaha fadhiya waa ka ugu cayda badan ee ugu edab darrada badan lena. Haddii sharcigu aanu shaqayn, wuxuu lahaa madaxweynaha qaranku waa beenaale. In madaxweynaha qaranka intuu qofku halkaa isa soo ta xasaanad uu leeyahay kaga badbaadi maayo kiis beeno uu sheegay. Laba beenood buu sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka reer Sool waa argagixisa buu yidhi. Ma odhan. Kiliibka YouTube ku jira madaxweynaha dhegeyso qof waliba. Ciidanka qaranku xuduudday ka ilaalinayaan argagixisada buu yidhi, laakiin dadka xuduudda ma taagna. Dadka reer Sool ee Laascaanood bay degayin, sharafna way leeyihin, qarankoodana waa loo garaya, argagixisana maaha. Haddii xildhibaanka ka sidaa u hadlayaa kii 4000 oo dollar isu qoray ee ka dhigtay mushaharkiisa oo laga ururiyey islaanta sariibadda iyadoo aan laydh kaba hayn ee intaa ka dhigta uu soo caytamayo dadka amnigooda uu khalkhalinayo, laba qodob uunbaa Somaliland u taallo: inuu ama sharcigu shaqeeyo oo qofka noocaa u hadlaaya sharciga la horgeeyo, hay-adaha u xil saarana ay ka shaqeeyaan. Labadaa qorshuun bay noqonaysaa. Ama sharca lagu kala badbaadaya qofka xasaanadda inaan saldhigga looga yeedhin. Xildhibaanku wuxuu xasaanadda ku yeeshay waa sharci. Inuu aflagaadoodo oo uu madalaha ka caytamana waa in si dhaba looga hadlo hay-adaha ku shaqada leh, waana inaanay ka gaboodfaline ay da caddeeyaan. Shacabka reer Somaliland ee degan Sool waa shacabkayagii, waa shacabkii madaxweynaha doortay, waa shacabkii madaxweynahooda soo dhoweynayey, waa shacab madaxweynahooda jecel, waa shacab madaxweynahooduna uu jecel yahay. Argagixisana maaha, kumana sheegi doonaan.